Talfaxu wujuuhahum annaar, waxaa gubaya wejiyadooda naarta, wahum fiiha kaalixuun, iyagoo faruuran oo weji diiran. Markaasuu Rabbi ku odhanayaa: Alam takun aayaatii, soomaynan ahayn aayadahaygu, tutlaa calaykum, kuwa lagu akhriyo dushiina, oo fa kuntum biha tukadibuun, oo soomaydan ahayn kuwa beeniya aayadaha? Qaaluu rabbanaa, waxay odhan: Rabbiyow, ghalabat calaynaa shiqwatunaa, waxaa naga adkaatay xumaantanadii, wa kunnaa qowman daalliin, waxaana ahayn markii aan adduunka joognay qowm lunsan. Rabbanaa akhrijnaa minha, Rabbiyow naga bixi naarta xaggeeda, fa in cudnaa fa innaa daalimuun, haddaan u noqonno beenintii mar kale annaga ayaa daalimiin ah. Qaala khsa'uu fiiha, wuxuu Rabbi ku odhanayaa: Ku nagaada naarta dhexdeeda idinkoo dulaysan, walaa tukallimuun, hana ila hadlina idinku aniga. Innahu kaana fariiqun min cibaadii, waxaa jiray qaar ka mid ah addoommadayda, yaquuluuna rabbanaa aamanaa, oo odhan jiray: Rabbiyow waan rumaynay xaqa, ee fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noona naxariiso, wa anta khayru araaximiin, adigaa u wanaagsan inta naxariisatee. Faittakhadtumuuhum sikhriya, waxaadse ka yeelateen jeesjees, xataa ansawkum dikrii, ilaa ay idin ilowsiiyeen xusidaydii, wa kuntum minhum tadxakuun, waxaadna ahaydeen kuwa ku qosla iyaga. Innii jazaytuhum alyawma bimaa sabaruu, waxaana ku abaalmariyey maanta samirkoodii darteed, annahum hum alfaa'izuun, inay iyagu yihiin kuwa liibaanay oo guulaystay.